Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada anigoo ah Ruqiyo Official. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay dhammaantiina, asxaabteyda dhammaan sa u dhowntihiin, kusoo dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay sami iyo sacaada Allah nagu gaarsiiyo, insha Allah. Marka daawadayaal, intii maxay ahayd igu cusubna waxaan leeyahay subscribe saara. Intii asxaabteyda hore iskula joognay waaba iskula joognay, kulligiina waa idin hambalyeynayaa. Aan isku hambalyeyno dhammaanteena. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah muslimiinta dhammaan meel alaal meeshay ku noolyihiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay sami iyo sacaada Allah noogu dhameysiiyo Ramadaankan, ramadaankiisana sami iyo sacaada Allah noogu gaarsiiyo, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, maxay ahaatay, maanta sheekada waxay ka socotaa waxaa ku afuri laheedeen ama waxaa ku suxuuro laheedeen, insha Allah. Marka gabadhii jabiib ina iska dhigta ee dooneyso, maxay ahaato, habeenkii badar, marka suxuurka waa suno. Marka suxuurta waa ina usoo kacdaa, way wanaagsan tahay. Marka koob biyo amba timir, laba xabo, saddex xabo timir hadaa cuntid way kugu filan tahay habeenkii. Iyo qudaartaas yariista ahaad jarjaranaysaa. Qudaartaaseeti haddaad jarjaratid iyo qajaarkaneeti hadda markaa soo jarjara waa kasoo gaari, waa qajaarkaasaa jarjaranaysaa, xabadaas ukunaa cunaysaa, koobkaas caanaa cabaysaa, fahmaysaa, iyo koob casiir ah. Intaas taa isku heshid. Marka daabayaalka waxaa idin leeyahay kana kiwi waay, mujeedaa qudaartaas yar waa ka isigoo jarjaran, waa kasaa. Midkan kiwi waaye, kan waa kiwi, kan waa cananaas, kanna waa maxay ahaatay canab, kanna waxaa weeye blåbär. Marka intaas qudaarta isku soo jarjaratid waa afar nooc hadda. Blåbärkaas kan mujeedaa waa blåbär, kanna waa canab, kanna waa cananaas, kanna waa kiwi. Kiwi ma aqaan in oo laga heli doono Soomaali. Waa kasa, mujeedaa, geedkaas wuu ku jiraa, meel kastaa laga helayaa. Iyo jab qajaar haddaad soo jarjartid, qajaarkaas haddaad jabka soo jarjaratid, galaas caano ama galaas biyo ah, casiirkaas oo qudaarta laga sameeye aaday u fiicantaha. Fitamiinaad fara badan ayaa ku jiro, mujeedaa, fitamiin C iyo A, dhowr fitamiinaad ah oo mujeedaa. Fitamiinka halkaas ka fiirso, fitamiin A, C a ku jirto, A ku jirto. Marka casiirkan aada iyo aada iyo aada u fiican yahay. Ramadaanka sidiisa wuu iska baraka badan yahay, maba qaajo dareemaysid, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim. Bahalkan maxay ahaatay, markaa gymka aadaysa, hadaa gabar gym aadaysa aad tahay, biyaha ku shubanaysaa, mujeda. Hadaayaa kasoo gatay supermarketka halkaas ku yaala, hadaaya kasoo gatay. Biyaha ku shubanaysaa markaa gymka aadaysid. Kan maalintii kanoo saddex xaba eh biyaha hadaa cabtid, qudaartana aad ku suxuurtid, oo biyahana sokor badan maba lahabo. Multivitamin ayaa la yiraahdaa, sokor badan malaha, mana ku cayileysid. Intaasoo qudaara laga soo sameeyey, tufaaxa laga soo sameeyey, moosa laga soo sameeyey, liina laga soo sameeyey, kiwia laga soo sameeyey. Kiwi kan hadda aan ku sheega waa ka midkan oo jarjaran waay, asigoo maxay ahaatay qubkiisa qaban. Waa kaasaa, meel walbaa ka helaysaa supermarketka haddaa nala joogtid Sweden. Xabadaas ukun adig intaasoo kugu filan, ma fahanteen? Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim, insha Allahu tacaala. Ramadaanka ramadaankiisa waxaa idinka rajaynayaa dhammaantiin asxaabteyda kulligiina, maxay ahaatay, insha Allahu tacaala inaan isku soo wada duceyn inuu Ilaahay sami iyo sacaado nagu gaarsiiyo. Marka insha Allah kolley wax badan haddama dhahayo, waa idin hambalyeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, kanna nabad Ilaah nagu dhamay ramadaankaana, anagoo bashbash iyo barwaaqo ku soonay, cudurkaana Ilaahay meel noogu yeela, Allah noo kaso, insha Allahu watacaala. Keli hadda wax kaloo hadda idiin soo duubi kara ma laha. Hambalyeeskas basa idiin waday iyo gabdhaha maxay ahaatay dhexda inay yareeyaan ee rabaan.
Inaysan habeenkii, maxay ahaatay, badar badan, maxay ahaatay, aan la cunin. Maxaa yeelay suxuur ha cunin kuma dhihin, suxuurta waa suno, waa qasab inaad suxuurataa, balse yaan la iska badin. Furuugtaas yaraa iska jarjaranaysaa iyo koobkaas casiiraa shubanaysaa oo intaas furuug laga soo sameeyey iyo caanahaasaa cabaysaa, dee kugu filan. Hadday aada qaajo ku haysana, qajaarkaas jeex dhanaa jarjaranaysaa, daarta asi dhanaa dhamay kartaa, oon dhan kuma qabana. Qajaarka aada u fiican yahay, ukuntana brotiineba leedahay, aada iyo aada u fiican tahay, ma fahmaysiin? Marka akhyaaray, wax kaloo hadda idin sheegaa male, waxaan hambalyees ahayn. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo caafimaad Allah noogu gaarsiiyo. Marka asxaabta igu cusub dhan waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, ma fahamteen? Intii oo ila joogtana waaba ila joogtaa, walaalahay kalena wayba ila joogaan, maasha Allah. Videogan waxawaa hadda anigoo daalana iska soo duubay, maxaa yeelay berigoo dhanaan soo adeega, suuqaan jirayoo intaasoo dukaan isku soo wada maray. Marka waa iska daalinay. Marka waxaa isiri asxaabtaada Ramadaanu kariim waa inaad dhahdaa, waa ku qasban tahay, ha ka jiifanna adigoon u hambalyeen baan isdhaha, ma fahamteen? Marka wallaahi aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan iyo inta i jecel iyo inta commentiga iyo like iyo subscribe-ka ii saarta. Dhammaantiin waa idin jeclaha, I love you guys, kulligiin waa ku mahadsantihiin. I dhiirigeliya marka, maasha Allah, si fiican. Wallaahi waa ku mahadsantihiin saa ii dhiirigeliseen. YouTube-kayga hal bil iyo dhowr beri ayuu socdaa, isma dheheen intaasoo qofaa ku fiirsanayso. Wallaahi subscribe-na intaa helay, alxamdulilah. Intaa subscribe aa helay iyo maxay ta YouTube-kayga halaha beri oo jiro, wax aan wax lala yaabo, maasha Allah. Laakiin Soomaali dhiirgelinta iyo maxay ahto iyo isjeceelka waaba laysku ogaay, maasha Allah. Walaalahooda inay dhiirgeliyaan waxay u yihiin, maxay ahto, maasha Allah, diyaaray u yihiin. Qof walbo YouTube furato, wax alaal waxay soo dhigto waa inaad ku dhiirigelisaan. Tii xumaan iyo faqsi soo dhigtane ha ku dhiirigelina, subscribe ha u saarin. Laakiinse qoftii biyo cad soo geliso subscribe waa inaad u saartaan si aad ku dhiirigelisaan. Maxaa yeelay qof walbaba waxay marka isleedahay haddii ay, maxay ahaato, waxyaabo oo qaab daran ay soo dhigdhigto oo subscribe aada u saari weyseen, waxay isleedahay war subscribe maba lagu saaraye, wax xun ma sameysaa. Shaydaankaaga xoog badinayo, waxay isku dhaqaaqi naagtii inay wax xun sameyso. Subxaan Allah, Ilaaha ka magan galnay. Marka idinka asxaabey, dadweynaha oo YouTube-ka fiirsanayo dhammaan, idinkaa idinla hadlayaa. Naag walbaba faqsi sameyso, YouTube-keeda ha u saarina subscribe, ha u saarina. Intii u saartayna kala naqda, kala naqda. Taas waa iga dardaaran. Hadda Ramadaana la geli rabaa, indhaha waxaa loo baahanya in la asturo oo, maxay ahaato, gacmaha, lugaha, meel walba la asturo. Afka keliya lagama soomo, waxaa laga soomaa meel kasta. Marka badar keliya haddaa ka soontid oo waa sooman aa iska tiraad oo dembi kasta aa ku dhacd oo YouTube aa furtid oo wax kasta wasaq iyo xumaan aa fiirsatid, soonkaaga markuu kaa burayaa, sax? Marka waxaa isku faraynaa wanaaga Ramadaanka inuu Ilaahay naga aqbalo, salaada inuu Ilaahay naga aqbalo. Bisha Ramadaanka dhowr in la dhowr jaday u baahan tahay, wax walba xumaan in laga dheeraado. Mar walba soon haddayna ahayn xataa inaan xumaanta ka dheeraano ayaa isfaraynaa. Marka insha Allah waxaa iga waana ah Ramadaankan Ilaahay inuu samiisaca nagu dhameeyo. Asxaabta, wax kastoo xun ahna waa inaa kaleexataan. Marka insha Allahu watacaala hadal badan maanta kama gaaro, waa daalanahay. Insha Allah waxaa kaloo idin sheegayaa, marka wiilkeyga, maxay ahayd, toddobada dabaq kasoo dhacayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ducadiina aada iyo aada iyo aada ayay igu, maxay ahaato, Ilaahay iga aqbalay. Wiilka waa ii fiican yahay, alxamdulilaah. Lugihii iyo meelihii simanka ka jajabay dhan waa la kakabay, koomka wuu kasoo baxay. Hadda qolka emergencyga waa laga soo bixiyey, qol kalea lasoo geliyey. Ducada laakiinse weli ha iga joojinina, ducadiina aada iyo aada iyo aada waa u baahana ilaa lugihiisa uu ka socdo, labadiisa lugood oo saas salay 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 uu ku dhaho, uu ku socdo oo gurigiisa uu ku imaado. Ducadiina weli waa u baahanay, ha joojinina. Wax kasta xaalada wiilka meeshay mareysa dhan anaa idiin soo sheegayo, xaaladiisa caafimaad meelay mareysa dhan anaa idiin soo sheegi doono insha Allah. Ducada soo wada, ha joojinina.
Intaasba ducadiina lagu soo gaaray iyo qalbi wanaagiina ay igu soo wada duceyseen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof toddoba dabaq ka soo dhacday ee haddana la nooshahay, qadarta Ilaahay subxaana watacaala ayaa maxay ahaato mahaddaas u sugnaatay, awooddaasna asiga iska leh. Ducadiidana maxay ahaato, ducadiina wax way noo tartay. Soona wada, ha joojinina. Marka insha Allah hadal badan hadda haan ma buuxshee. Waxaa igu farax badan maanta wiilkayga oo qolka oo emergencyga laga soo bixiyey, qol kale lasoo dhigay. Wallaahi waa farxad, wallaahi waa farxad. Ilaahay subxaana watacaala inta islaan ummadda Nabi Maxamed sala alla alay wasalam wiila ilmahooda Allah u badbaadiyo, Allah u dhowro. Marka insha Allah anaa xaaladiisa meel allaal meeshay maraysa idin soo socodsiinayaa. Hala soo duceeyo, ducada yaa la baqiilin, idinkana malaa'iga idin duceynayso. Aada iyo aad ayay u mahadsan tihiin. Marka waxaa idinka codsanayaa videogan hadduu idin soo gaaro hadda, maxay ahaatay, waa iska taqaanin he, subscribe-ka dhac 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 ha lagu wada siiyo, yaa leega baqiilin, ma fahmaysiin? Subscribe-ka waxweynba maahanbo, gambaleel kale taabanaysaa, dhag meesha gaduudana ku dhafanaysaa. Waxweyn ma waahaba, qof cunuga hadda dhashtayaaba yaqaanabo, ma fahmaysaa? Yaa YouTube-ka fure. Marka hodsaan camal video kugu soo dhaco dhay, marka waaba aragsama, waa i fiirsatay. Qoftii ugu cusubna waxay sameynaysaa Ruqoyo Official ee qore kow YouTube-kay gale, YouTube qore, waxaa usoo baxaya Ruqoyo Official. Marka uu soo baxo, gambaleelkay dhac ku siinay, meesha gaduudanay taabanaysaa, waaba isku dhammaatayba. Subscribe-ka lagu sheegayo wax weyn ma ahaba, ma fahmaysiin? Idinkaa marka 100,000 loo baahan yahay, idinkaa dhaqsi ugu gaarsiin kartiin, dhaqsi dhaqsi dhaqsi. Maxaa yeelay hadda wallaahi isma dheheen subscribe halaha aa helay, intaasaa hele, maba aan islahayn, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa waaye YouTube-keyga, YouTube-ka oo 100 maraa idiin sheegay, YouTube-kan waxaa u furay maadaama hadeertaan aniga hadda oo meel laga shaqeysan karo oo shaqada oo laysa siinayna taaganahay, meel Iswiina la dhahaayo shaqada. Marka tuuladeena shaqo maba lagu siinayoba. Wax kasta haddaa sameysid, baraatiig sameysid, wax kasta sameysid, shaqo lagu sii maayo. Waa tuulo oo maxay ahato iska barakeysan, ma fahmaysaa? Marka waxaa iri maadaama shaqana lagu siinayn, guri fadhi iskuula iska dhigtaa. Marka waxaa is iri YouTube-kaaga iska furo, marka shilinkaa ka sameysidna Soomaalida oo masaakiinta meesha ku dhibaateysan, bal maxay ahato waxaa YouTube-ka ka sameysid ku caawi, ma fahmaysaa? Dhammaanteen haddaa YouTube sameysano oo dadka baahan aan caawino, annagana Ilaahay wuuna caawinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasan Toob walaalkeena waa aragtay, waa aragteen, maasha Allah, iyo Maansan sida dadka ugu gargaarayaan, ayagana Ilaah u gargaaraya maanta yoom alqiyaamo. Soomaali ayagoo joogaan meel kasta inta tagan ee maxay ahto meel kasta ee lacag loogu soo wada waxay ee masaakiinta ku caawinayaan. Anigana insha Allah waxaan rajeynaya anigoo gurigeyga joogo YouTube-ka lacagta ka sameeyo inaa walaalahay masaakiinta ku caabiyo, insha Allahu tacaala. Marka waa kaas he, hadal badan haan ma buuxshee. Waxaan soo galay videogan inaa idin marxabeeyo, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak inaa idin dhaho dhammaantiina, iyo hablaha Soomaaliyeedna inay maxay ahatay iska badinin suxuurta oo furuugtaas yar iska sameystaan ee ka dhigtaan suxuur, biyahaas ay cabaan, caanahaas ay cabaan, geedkan saddexdiisa. Hadda soon waa biyo maba la cabi kara, laakiinse bahalka markay gymka aadayso, markii soonka laga baxo, inay ka bahalkaas gymka markay aado biyo inay ku shubato, gymkeeda ay ka aado, halkaas ka furanaysaa biyaheeda intay ka cabaysaa, fahmaysaa? Bahalka hadda aada u fiican, ana waaba ka helayba, because kuwa kaleenta maxay ahaatay way dhudhuban yihiin, markaa biyo ku shubtid gacantaada magaaris, laakiin kan asi dhanaa fureysaa, furkiisa waa kan, asi dhanaa fureysaa, gacantaada kuu galayso, marka see tahay u dhaqanaysaa, ma fahanteen? Waaba ka hela bahalkan. Daartid waxaa isku shiidanaysaa moos iyo maxay ahaatay caano iyo maxay ahaatay waxaa kaloo isku shiidanaysaa fiimta yariisa ku shubana, waa shiidanaysaa, intaa ku shubanaysaa. Marka soo laga baxo waayaa, hadda ka hadli maayo. Gymkaaga ku aadaysaa, haddaa gym u aadi karin xataa gurigaaga gym ku sameynaysaa, dhexdaada dhag ha kuu noqoto. Marka waa kaasaa qajaarkan aada iyo aada u fiican yahay.
Kan haddaa basatid oon maba ku qabanayaba bisha Ramadaan oo dhan. Mujeedaa sambuus iyo bur iyo balaayo iyo caloosha dig. Yaa gabdhaha Soomaaliyeed kuwaanima inay caloosha ay xirtaan, suun dahab ay xirtaan, fahmaysaa? Insha Allah. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa idiin dhahay marka Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada channelkayga Ruqiyo Official. Kulligiin waxaa idinka codsanayaa intii ugu cusub oo videogan fiirsato inay subscribe iyo like ii saarto. Macsalaama. Marka insha Allah isku soo wada duceyno.